Mar haddii Ilaahay uu qadaray inaan halkan nimaadno, oynu ka nimaadno wadanadeennii diintu qaab ay u dhisnayd, aqoontu qaab ay u dhisnayd, bulshadu ay kala xil lahayd, cid walba xil loogu imanayay, kala hufnayd, la kala yaqaanay cid walba doorkeeda, aabbo iyo hooyo qof walba la yaqaanay xilka ku beegan, ubad iyo caruur la yaqaanay xilka maxay tole ku beegan, imaam iyo wadaad xilka saaran la yaqaanay, maamul iyo madax xilka saaran la wada garanayay. Ummad saasaynu wada ahayn oo qof waliba wixii uu u dhaqaaqayay, hawsha uu gelayo ay ahayd, ay u caddeed bay ahayd. Waynu kasoo dhaqaaqno, halkanaynu nimid. Wax fara badan baan inoo diyaar ahayn. Platform loo diyaarsaday hawl kale ayaynu nimid. So ma tidhaahdaan telefoonada midna waa Android system buu leeyahay, midna wuxuu leeyahay kii kale, soo ma tidhahdaan? Ya soo ma tidhahdaan? Miyay isqabtaan labadaasi? Markaa platformiyaa la samaystaayo, platformigaasaa waxa loo samaysanayaa. De cid walba platform gaaray leedahay. Markaa wadanada aynu nimid platform gaaray leedahay. Waxaa loogu talagalay qaab mucayana in loogu noolaado. System baa la samaystay. Dee Jarmalka waad ogtihiin oo idinkaaba jooge eh, waa caqliga Yurubi halku yaalla waa halkan. Maaha uun gaariyaday sameeyaan, Audi iyo Mercedes iyo BMW bay sameeyaan maaha, mashiinadun bay biruun bay qalloociyaan maaha. Meeshan aad timaadeen, nin doorasho ku yimid iyo nin kahasho ku yimid iyo nin ay dani badayba, nin ay dani badayba, halkan imaatinka lagu yimidi. Wadankan aad timaadeen waa meelaha ugu waaweynee mishiinka aqooneed ee fikriga reer galbeedka laga handhaliyo lagana dhaqaajiyo. Philosopheriskii ugu waaweynaayee reer galbeedka ka soo baxana halkanay ka soo baxeen. Oo dee Durkheim waa halkiinan, Nietzsche waa halkiinan, xataa kii weynaaye Marxismiga sameeyey, Karl Marx, waa halkan. Kii xataa muxuu ahaa psychiatric ahaa iyo Freud, Sigmund waa halkan. De yaaba hadhayba laba yaree saddex Faransiiska joogay iyo xabad yaroo Ingiriiska ka soo baxdayo oo Adam Smith ah. Xataa madarasadii iskuulkii caanka ahaa ee sociologiga iyo marxismiga iyo taariikhda iyo connectivity-ga ka shaqaynaya waa idinka, waa halkiina, waa Frankfurt School oo caan ahoo adduunka. Haddaad iminka aad gelisaan Googleka Frankfurt School, haddaad gelisaan, waxaa idiin soo baxaya magacyo waaweyn baa idiin soo baxaya oo de maxay tole saameyn weyn adduunka iyo ku lahaa ayaa idiin soo baxaya. Marka meeshu horta meel yar maaha meeshaad joogtaani. Ubadkiinan iyo dhalinyaradan timid ama waxbaranaysa ama ka shaqaysanaysa, waalidiintan, hooyooyinkan yimid oo idinla eenu nimidna, platform waxaynu nimid loogu talagalay raggaa waaweyn ee gaalada ahee philosopheriskii fikir ay fikireen, qaabka ay bulshadan u eekaanayso ayaa la qoray oo lagu hardiyey oo laga dooday oo la isweydiiyey oo kacdoono waaweyn oo aqooneedi ka dhasheen, kacdoono waaweyn oo gacanka hadalihi ay ka dhasheen. Bal maxaabad sheegi diintii Christianity-ga, diintii Masiixiyada ee Kiristanka ahayd, kala jabkeedii ugu weynaa ay kala jabto taariikhda soo martay. Dee ninkii kala jabiyeen Jarmal buu ahaa. Meelihiina yar baa laygu sheegay, meesha aanu joogno meelaha ka fogeen buu ahaa Martin Luther. De ninkii Protestantka ku dhawaaqay ee halkan doonay in diinta Masiixiyada challenge-ka geliyey, ay Jarmalkan isku laayeen laftoodu, diintii hore ee maxay tole Catholica iyo diinta cusub ee ninkan keenay Protestantka ee Masiixiyadii murantay, dagaalkii dhexdooda ka dhacay iyagoon dibadba aan maxay tole u bixin, the one third of German baa cagta la mariyey. Bal wadankan saddex dalool dalool baxay ka war oo dagaalo diimeed isku laayay. Marka meeshani markii la igu yiri Jarmalkaad imanaysaa, waxaan maska war meeshii ay gaalka waaweyni fadhiyeen maanay ahayn baan idhi. Gaaladii waaweyneyd ee dhaqrii jirna nolosheeda, war meeshay fadhiyeen miyaanay ahayn? Iyo inanka Soomaaliga ka intuu yimid ee timaa soo xirxirtay ee xoogaa maxay tole amdaba ya inta yar iska watwatay, waxbaba aanu bilownayn, iyo gabadha Soomaaliyeed halkan iskaga soo dhex dhacday ee platformiga halkan yaalla iyo hawsha halkan taalaanay u bilownayn. Alla kala fogaa baan, alla kala fogaa. Maxaa lagaga bixi karaa marka?
Waa la yimido, waa la joogaayo, duruufo badan baa lagaga bixi karaya. Hal qodob baan ka ayaan culayska saari doonaa. Waxaa weeyaan aqoon inaad lahaataan, aqoon inaad lahaataan, laba aqoonoodba inaad lahaataan, aqoon sharci ah inaad lahaataan. Aayaadka Ilaahay waa laba: aayaatun masmuuca wa aayaatun mashhuuda. Aayaadka Ilaahay waa labadaas. Aayaat masmuuca waa aayaadka aad maqlaysaa, hadalka Ilaahayee Ilaahay u soo dhiibay Malaku Jibriil ee Nebi Maxamed lagu soo dhaadhiciye, ku bilaabma Suurat Alfaatixa ee ku dhammaada Qul acuudu birabbinaas, ee Ilaahay inagu addoonsaday akhriiskiiyo salaadu ay ku ansaxmayso. Waa tacriifka Qur-aanka, soo ma? Hada tacriif alqur'aan, waa waxyigii Ilaahay masmuuc ahaa, waa kaynu maqlayno, aayaatun masmuuca la yidhaah. Iyo maxaa kale jira? Aqoontu baalkeedii kale, laba baal bay aqoontu leedahay. Baalna waa waxyiga inagu soo daadegay, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam. Iyo baab kale oo waa baalkii kale, waa safxadii kale, alaayaat almashhuuda. Alaayaat almashhuuda waa kownkan, waa cirkii, waa dhulkii, waa buurihii, waa xidigihii, waa cadceedii, waa qamarkii, waa jibaalkii, waa geologigii, waa falakii, waa astronomigii, waa adiga laftaada maxay toole eegitaankaaga, qaabku Ilaahay uu kuu sameeyey. Hada kulluhu waa maxay? Waa aayaatullaahi almashhuuda, kulluhu min aayaat illah. Marka waxaad badanaaba maqashaa, waxaad tidhahdaan cilmi maadi ah iyo cilmi diini ah. Soo aad uma maqalno kelmad qaldan, waa inaynu saxnaa. Alcilmu waaxid, cilmigu waa mid keliya, laakiin labadaa unbaa ah, labadaa unbaad u kala qaybsanaysaa. Haddaad aayaatullaahi almasmuuca aad baratid, cilmigii sharcigaad baratay. Haddaad baratid aayaatullaahi almashhuudana, ficilkii Ilaahay baad baratay. Oo kownkan Ilaahay iyo howlahan oo idil soo ficilkii Ilaahay maaha? Soo samayntii Ilaahay maaha? Ma cid baa Ilaahay la samaysay? Ya ma cid buu Ilaahay marageliyey subxaanahu wa tacaala? Ma cid baa sheegatay anaa xidigahan qotomiyey, dayaxan anaa soo saara, cirkan anigaa taagay, dhulka anaa goglay, buurahan? Ma cid baa Ilaahay ku haysta subxaanahu wa tacaala? Abadan. Idan aqoonta aan raba inaan war yaroo kooban aan ka sheego waxa weeyaan aqoontaa labadaaba xambaarsan, aqoontii sharciga iyo aqoontii kownka. Labadaa cidda isla hesha ee isla barataana waa cidda ka jawaabi karta una jawaabi karta baahiyaha waaweyn ee maanta aadamuhu uu doonayo in looga jawaabo. Man yacrifu sharca wa yacrifu alkown, sharcigii Ilaahay qofka garanaya, aayaadkii Ilaahay garanaya, Nebi Maxamed sal slam warkiisii haya, isla xilligaana garanaya adduunkani aqoonta maxay toolay taalla, labadaasoo la isku lamaaneeyey ayaa lagaga bixi karaa maxay? Kufriga iyo falsafadaha kufriga. Ilmaheena yar iyo ubadkeenna iyo hablaheennana aynu ugu jawaabi karaynaa jawaab cilmi ah, iskana caabin karnaa gaaladaa waaweynaynu guryahooda aynu soo galnay. Aqoontii aqoon in lagu caabiyo maxay tole wey, fikirkii fikri waa in lagu caabiyo wey, qoraalkii waa in qoraal lagu caabiyo wey, falsafadii waa in falsafo islaamika ah laga horgeeyey maxay tole wey. Caqligeennana waa inaan dhisnaa, maankeenana waa inaan dhisnaa, maaha un keliya inaynu qolofteenna uun aan maxay tolay aan dhisno. Intaas waa ii horo dhac oo ah bal cilmiga qiimaha uu leeyahay iyo Ilaahay halka uu dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. إلهي waa marakacay ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Ilaahay baa ka marakacay Ilaahay mid inuu yahay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtii Ilaahayna way marakacday Ilaahay inuu mid yahay. Yaa kale marakacay? Wa ululcilm. Markaa saddex marag buu Ilaahay isag dhigay: maraggii Ilaahay iyo malag markhaatigii malaa'igta ayuu ku saddexeeyey. Wuxuu ku saddexeeyey ululcilm, dadka aqoonta leh. Aqoontana saan idinku sheegay, aqoontii kulmisay maxay? Labadiiba kulmisay, aayaatullaahi almasmuuca walaayaatullaahi almashhuuda. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waa soo Ilaahay ina weydiiyey, ma siman yihiin dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayni? Jawaabtu waa maxay? Watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Watilka alamhaalu, waxaanoo tusaale ah Tusaalihii oo dhan ayaan idiin sheegayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala ma bacuuda. Hadihi alamhaal, tusaalooyinka wax ku qaadashada mudan ee aan Qur'aanka iyo sunnada xabiibka idiinku soo dhex daray een idiin soo diray ina Aadanow, wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi, dadkaan tusayaa buu yidhi Allah subxaanah. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Yaa dabraya buu yidhi markaa, yaa weelaynaya, yaa iga fahmaya buu yidhi tusaalaha aan sheegayo? Alcaalimuun baa iga fahmaya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala. Cilmigiina maxaan ku yidhi hadday jeer ku celi maxay? Aayaat ullahi almasmuuca wa aayaat ullahi almashhuuda. Yaa ka fahmaya qowl, yaa la soo baxaya fiqigii, yaa kala soo baxaya Qur-aankii, tafsiirkii yaa kala soo baxaya Qur-aankii, caqaa'idkii yaa kala soo baxaya Qur-aankii, taariikhdii yaa Qur-aanka maxay tole ka fahmahaya, qaanuunkii iyo shareecadii yaa kala soo baxa? Man? Alcaalimuun, soo maha? Yaa la soo baxaya culuumtii kownka Ilaahay inagu hagayo, ina leeyahay maxay tole? Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. آيات قرآن soo maha? Qul siiruu ku dhan Nabi Maxamed dhulka lugeeya, maxaad qabataan buu dhulka markaad lugaynaysaan? Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Uunkan iyo abuurkan sida aan ku abuuray, bismillah, sida halka uu ka soo bilaabma iyo sida aan u abuuray bal eega buu Ilaahay ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay? Waa aayaadka Ilaahay mashhuudka ahaa. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum waida qiila inshuzuu fanshuzuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illaahu aladiina aamanuu. Maxaad darajaadka aadamaha maxaa lagu kala kordhaa? Sidaynu u kala xoog badan nahayba, sidaynu u kala lacag badan nahayba, sidaynu u kala labiska fiican nahay miya? Stylish ya italiano stylish ya saasa, sidaynu gymka u galnaynu alaabta u taagtaagna miya kuwan iyo ya eed moodayso lugaha inuu halka sare inuu ka dhacayo qofka gymka waa iska alright. Ma waa maxay waxaan lagu kala baxayaa? Waa maxay? Aayaddan waxay noo sheegtay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay waxa uu darajaadkeena inoogu kala qaadaya waa labada, waa iimaankiiba lagaa helay, aqoonna ma leedahay. Aayadda afraad Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa keliya oo Ilaahay si dhab ah uga baqa qofka inta aqoonta leh. Yacni sida loo kala aqoon badan yahay baa Ilaahay looga kala cabsi badan yahay. Bimacnaa waa maxay? Aqoontu waa inay kuu gaarsiisaa maxay? Cabsidii Ilaahay. Bimacnaa saddexaad waa maxay? Haddaad aqoonta aad barataa aad ka goosan weydid Ilaahay inay kuu dhaweyso, aqoon maaha. Caafimaad baro, injineernimo baro, umuliso baro, nursing baro, shareeco baro, waxla waxaa doonto baro adduunka. Aqoonta aad barata haddaana Ilaahay tallaabo xaggiisa aanad u qaadin, oonad cabsida Ilaahay aanad maxay tole aanad ka goosanin. Nabiyullaahi Aadam, aabaheen Aadam, Ilaahay muxuu ku sharfay? Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay wuxuu baray Nebi Aadan alasmaa. Asmaa maxay? Asmaa alashyaa. Shay walba Ilaahay wuxuu baray maxay? Nebi Aadan ayuu baray. Dood baa ka taagan qolooyinka linguistic ahee barta afafka, qolooyinka afafka barta dood baa ka dhex taagan. Laba madarasadood baa adduunka ka jira. Madarasadi waxay tidhaahdaa wax walba marka la helay kadib baa, marka la sameeyo kadib baa magaciisa la raadiyaa. Marka baahi dadku ay u qabaan bay, yani mikrofoonkan waxaa mikrofon la yidhi markii mikrofoonka la helay. Qaruuradan, caagadan waxaa la yidhi markii caagadan la sameeyey. Markii mobileka la sameeyey baa maxaa loo bixiyey? Muraayadda. Yani shayga marka la helay kadib baa aadamaha ku heshiiyey maxay ula baxaan. Taasi waa madarasad, waa aragti. Aragti kale waxay tidahdaa maya, wax walba waa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ma everything Ilaahay baa Nebi Aadan baray ee waxaa la sugayo inta waxa la helayo, inta waxaan la helo la dhiska fargaranayun baa la sugayay. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم Xakiim. Qaala yaa aadamu hee anbi'hum biasmaa'ihim, falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu gayba samaawaati waalardi waaclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Bimacnaa sharaftu aabbaheen Aadan uu malaa'igta kaga sarraysmay ee Ilaahay uu ku amray malaa'igtu inay u sujuudaan sujuuda ixtiraamin wa taqdiir, laa sujuuda cibaadatin, liannahu laa yusjadu ilaa lilaahi mooyaane. Waxaan uu ku mutaystay aabbaheen inay malaa'igtu ay ixtiraamto ka dambaysa waa maxay? Wacallama aadama asmaa'a kullaha. Markaasay challenge gareeyeen dadka laynaya ee ubadkiisu ay magaalada dhiigga daadinayaan baad nooga dhigtay khaliifo Ilaahay bay yidhaahdeen. Markaasuu horta kaalaya wacallama aadam, markaasuu imtixaan ka qaaday, iyagiina wuu weydiiyey, iyagii way garan waayeen, isagiiba maxay toolay gartay. Bimacnaa darajada uu aabbaheen Aadani uu malaa'igtii uu kaga hormaray doorashada Ilaahay kadib, inii jaaciluka fi lardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka qaala inii aclamu maa laa taclamuuna wacallama aadama alasmaa kullaha. Bimacnaa sharafta doorashada Ilaahay uu doortay aabbaheen Aadan kadib waxa uu ku mutaystay Aadam calayhi salaam inuu khaliifatullahi fi lard uu noqdo waa maxay? Ma jahli ba mise waa cilmi? Alcilm. Nabigeeni suubana sala allahu calayhi wasalam wixii ugu sharafta badnaa ee Ilaahay uu yani waxaa keliyuu Nebi Maxamed Ilaahay weydiistay in Ilaahay uu u kordhiyo maxay ahayd? Waqul rabbi zidnii, waqul rabbi zidnii cilma. Ilaahayo waxa aad maxay tolay aad ii kordhisaa maxay? Waqul rabbi zidnii maalan miyuu yidhi? Miyuu yidhi? Ha? Bal markuu maalka ka hadlayay muxuu yidhi? Allaahuma ajcal quuta aala Muxammadin kafaafa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow buu yidhi intaan dhalay iyo inta ii dhaxday dumara, Ilaahow waxa aad siinayso wax nagu filan nasiib yuu nabigu sala allahu calayhi wasalam, wax nagu filanoo qayrkay hee dee aanan baryin dee ile nebi buu ahaa. Ilaahow qayrkay aanan baryine, allaahuma ajcal quuta aala Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu wax nagu filan Ilaahu nasiib, Ilaahu igu filan buu yidhi. Yani halkaa markaa xaggii adduunka nebigu muxuu kaga jiray? Zuhdi buu nebiga maxay tuli, laakiin xaggii aqoonta maxaa la yidhi? Waqul rabbi, waqul rabbi, waqul rabbi zidnii cilma. Ilaahu cilmi maxay tole ii kordhay. Had iyo jeer kelmadda cilmigana waan ku celcelinayaa, maskaxaadu markiiba yaanan ku soo xidhmin uun culumtii shareecadda waanagii ku kala sheegay. Arju inuu halkaas ay naga baxdo waxa inagu jiray. وفي صحيح البخاري من حديث معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم محير من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين فإنما أنا قاسم والله المعطي ولا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله. حديث صحيح البخاري كجري. Xadiis saxiix Bukhaari Mucaawiya bn Sufyaan رضي الله عنه soo warinay wuxuu nabigeenu wuxuu sal slam man yurid illaahu bihi, qofku Ilaahay khayr la doono, yufaqihhu fi ddiini, diintu faqa, diintu baraa buu yidhi. Marka waa aayaadkii Ilaahay masmuuca ahayd, diintu Ilaahay baraa buu yidhi, qofku Ilaahay khayr la doono. Fa inamaa ana qaasim, anu waan idiin qaybinayaa buu yidhi. Maxaan idiin qaybinayaa? Waxyigii layuu kii dhiibay de waan idiin sheegayaa. Waxyiga Nabi Maxamed sal slam Ilaahay usoo dhiibay ma cid gaar u sheegi jiray? Ya tolku u sheegi jiray iyaroo kuwa kale yaana jannada gelin, horta idinku ii kaalaya shir yaroo gaarade. Ilaahay saasuu yidhi. Horta miyuu cid gaara la galay? Mise intuu soo baxuu buu oran jiray xalay waa la ii waxyo, saaka waa la ii waxyo, gaabto waxyigii Ilaahay oka. Marka dadkoo dhan buu siin jiray maxay? Waxyigii Nebi Maxamed dadkoo dhan buu siin jiray. Haye, laakiin waxyiga in la kala fahmo, waxyiga in la fahmo oo la weeleeyo, ma nebigaa gacanta ku haya mise Ilaahay baa qaybiya? May fahmaysaan? Iminkaan soo idin lama hadlayo, so qaala Allahu iyo qaala rasuul idinma lihi. Iminka anigu inaad fahantaan waxaan leeyahay, anigu inaan idiin wada sheego may saaran tahay mise inaan si gaara qaar ula faqaa isaaran? Inta timidba soo inaan u wada sheego maaha, anigaa mikrofoonka u qaadanay dee waaye. Laakiin idinku inaad fahantaan ood ku dhaqantaan ood uurkiina fadhiisato ood wax ka qorataan ood dabartaan ood go'aan qaadataan ood fulisaan, ma anay isaarantahay mise idinkay isaaran tahay? Taasi idinkay isaarantahay soo maaha? Markaa wuxuu yidhi nabigu sallam man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, qofku Ilaahay khayr la doono horta diintuu fahansiiyaa. Haye, Inamaa ana qaasim, anigu wax kale maahay, waxyigiyuuman anigu hee idiin sheegaya. Laakiin fahamka waxyiga dadku ma u siman yihiin? Fahamka miyay u siman yihiin dadku fahamka? Wallaahu lmucطi, Ilaahay baa fahamka bixinaya buu Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa tazaalu, ka zuuli mayso, daa'ifatun min ummati, ummadayda koox ka midihi, daahiriina cala alxaqi, xaqa inay ku dhegan yihiin oo diinta ay haystaan, laa yaduruhum man khaalafahum, cid allaale cidda ka soo horjeeda intay doonto xoog ha lahaato. Yacni ummadda Nebi Maxamed dhimbiil baktiday weligeed noqon mayso. Ma ku celiya halkaa? Nebi Maxamed iftiinkiisu iyo nuurka, sala Allahu calayhi wasalam, xabiiba rasuulillaahi ha iftiinkiisa iyo diintu Nebi Maxamed uu soo saaray way daciifi, waa laga adkaan, waa laga xoog badnaani, ha waa laga yar maxay tole, ha waa loo cagajuglay, ha waa loo cagajuglay. Laakiin inay baktido dhimbiishaasi, inay baktido oy diintaasi sida diimihii kale ay baaba'een inay baabaado, ha ka baqina buu Nebigu sala Allah slam. Xadiiskan inoogu sheegay: laa tazaalu, ka zuuli mayso ummadayda in ka midihi diinta inay ku dheganaani, dhimbiil kululoy gacanta ku haystaanba ha noqoto ee laa yaduruhum man khaalafahum, kuwa iyaga la mid ahee la magacya ahee la diin ahee diinta dabciyeyba haba khilaafaan, kuwa ka soo horjeedo gaal ahoo doonaya diinta cagta inuu mariyo haba khilaafaan, ummadayda waxaa ku hadhuun buu yidhi in hee weli leh qaala Allahu wa qaala rasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Man alghurabaau ya rasuula Allah? Qaala aladiina yuslixuuna maa yafsiduhu nnaas. Dadku waxa ay fasahaadinayaan inta islaaxinaysa ummadeedii ku dhex jirta ee fahamkoodii iyo dareenkoodii iyo wacyigoodii iyo diintoodii iyo aqoontoodii iyo masaajidkoodii iyo malcaamadoodii iyo xijaabkoodii iyo siyaasadoodii iyo barlamaankoodii iyo diintoodii iyo gaal iska celintiiba u taagan. Laa tazaalu taa'ifatu min ummati allahuma ajcalnaa minhum ya da aljalaali walikraam. Laa tazaalu taa'ifatu. Halkaana wuxuu ku sharfay nisbada ummadda Nebi Maxamed baa isku nisbeeyey. Muxuu yidhi? Waa ummadaydii buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, kooxdaasina waa kooxdaydii buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskana kan lamidaa jiro, saxaabadu weydiiyeen: ayna hum yaa rasuul Allah? Aakhir zamanka kooxdaasi halkay joogaan bay ku yidhahdeen rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibku wuxuu yidhi: fii masjid alaqsa wa fii aknaafi masjid alaqsa buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Ha wuxuu yidhi waxaa kii joogaa halkeenu ku aragnaa bay yidhahdeen kooxda daa'ifatun min ummati daahiriina cala alxaq, halkay joogaan xabiibo? Wuxuu yidhi Masjid al-Aqsa ka eega iyo Masjid al-Aqsa agagaarkiisa. Yaa maanta Masjid al-Aqsa agagaarkiisa yaa leh? Yaa wax iska celinaya maanta? Yaa quman oo taagan maanta? Dumarkoodii iyo ubadkoodii cagta la mariyey waa la isku wada tagay. Man laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, xaq ku dhegan, ha kululaado, ha qadhaadhaado, laa yaduruhum man khaalafahum, ka baqi maayaan, cagajuglayna dhag u dhigi maayaan inta ka soo horjeeda, xataa ya'tiya amru Allah, ilaa uu yimaado maxay? Arrinka Ilaahay. Arrinka Ilaahay waa maxaa la yidhi? Waa ayo? Yowma alqiyaama, intaanu Ilaahay buuqa soo dirina, buuqa aan la afuufin, ummadda rogitaankeeda intaanu Ilaahay ku dhawaaqin ka hor. Jallat qudratuhu wacduma sha'nuhu walaa ilaaha ilaa hu. Allahu wuxuu soo diri doonaa dabeel qabow, riixun tayiba ayuu Ilaahay soo diri doonaa qabla yowmi alqiyaama. Dabeesha Ilaahay uu soo diray qaboobe ayibkiihi waxa ay qaban doontaa ruuxa qof kastoo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah leh ayaa Ilaahay nafta ka qaban doonaa. Dhulka yaa ku hadhaya keliya? Yaa ku hadhaya? Gaaladii keliya ku hadhasa. Muwaxidoo dhan Ilaahay baa naftooda qabanaya. Falaa yabqaa fi lardi ilaa shiraaru lkhalqi. Dhulka waxaa ku hadhayuun dadkii khalqiga ugu shariga, kuwaas yowma qiyaamaha Ilaahay ku afuufaya ayuu ku rogahaya subxaanahu wa tacaala. Xadiiskana maxaad ka fahmaysaa? Jiritaanka kownkan, inay cadceedi soo baxdo, uu gabalku dumo, oo dayax soo baxo, uu roob da'o, oo la dhalo, oo la dhalmo, oo la dhaqo, oo la dhaqmo, adduunkan wuxuu ku xidhan yahay inta laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah lihi intay dhulka dul saaran tahay. Maalinta la waayo muwaxid laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah idhaahdo, wakaana Allahu uu leeyahay dhulku qiimo ma leh, qiimo dhulku ma leh.
Dhulku wuxuu qiimo ku leeyahay uu kownkan uu ku jira muwaxidka laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah baa neefsanaya oo ku dhex jooga. Allahuma jacalnaa minhum ya da aljalaali walikraam. Ha is yaraysanin, hana isquursanin. Anta min jundi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed dadkiisii baa tahay sala Allahu calayhi, duudkii ambiyada Ilaahay baa tahay. Ilaa Nebi Aadan ilaa Nebi Maxamed baaqiisii baad xambaarsantood sidaa. Wax yar baad isku haysataa. Sabool waa nahay, wax ma haysano, adduun waa ogahay, taag iyo tabar ma hayno, waddankeena ka soo yaacnay, halkaynu gacan gabad ku nahay, laakiin hoostaan ka nool nahay, laakiin hunaan ka nool naho iimaankaa kaa rabna ilaabteena maxay inaan dhigno. Allahu waaxid, rasuulullahi khaatamu alambiyaai sala Allahu calayhi wasalam, alqur'aanu kalaamu llahi caza wajal. Kanna waa laga tagay, waa la dhimanaya, aakhiraa jirta, xabaal baan su'aalo la isku weydiinaya, jannatun wa naar baa jirta. Mashaki baa intaa idinkaga jira? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. كلمة طيبة أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما صح عنه: ألا إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب، ألا فجددوا فجددوا إيمانكم. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: war hoo iimaanku laabtiina wuu ku madhaa sida ay maradu u madhato. Soo maradii nagama madhato, ma duugowdo. Waar iimaanku waa duugoobaa buu nabigu inagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Macaasida ayuu ku duugoobaa, wuu aasmaa. Iimaankiina cusboonaysiista buu xabiibku ina leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Maxaanu ku cusboonaysinaa bay rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi nabigu: akthiru min qowli laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dabadiya buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. كلمة الحق، كلمة التوحيد، فاعلم أنه لا إله إلا carabka ku hay oo uurka ku hay oo ku celceli oo dikrigaaga maxay tooda ha noqoto cala alaqal maalintii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, cala alaqal 100 mara fi lyowm ku celi dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogowna imtidaadkaagu ilaa Nebi Aadan inuu maxay toli qaxooti ma tihid, qaxooti yaroo gaajoonayo oo meesha caydh ku qaata maxay. Anta ummatu rasuulillaahi baa tahay sala Allahu calayhi wasalam. Taa iyo tamar baa halkaa ku keentay, laakiin halkaa maxaad ku joogtaa? Anta maxaa tahay? Cabdun lilaahi caza wajal. Laa tazaalu طaa'ifatun min ummatii ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله سبحانه وتعالى. وأخرج مسلم في الصحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Qofka waddo u mara inuu cilmi soo barto, dar Ilaahayna wax u baranahaya, Ilaahay wuxuu u sahilaa qofkaa waddo uu jannada ku galo. Wama jtamaca qowmun, kuma kulmaan dadi, fii beyti min buyuuti illaahi, guri guryaha Ilaahay ka mida dad kuma kulmaan, yatluuna kitaab Allaahi, iyagoo hadalkii Ilaahay wada akhrisanahaya, wayatadaarasuu baynahum, aqwaashiina Ilaahay subxaanahu watacaala dhiganaya, ilaa nazalat calayhim sakiinatu, Ilaahay wuxuu kusoo kordejiyaa buu yidhi xasilooni. Allahuma anzil calayna sakiinata bifadlik, allahuma taqashaana biraxmatik. Wama jtamaca qowmun, dadi kuma kulmaa guri guryaha Ilaahay ka mida, yatluuna kitaab Allaahi, hadalkii Ilaahay ma akhrinayaan, wayatadaarasuunahu, ma wada dhiganayaan, ilaa Ilaahay uu kusoo dhaadhiciyo buu sakiina uu kusoo dhaadhiciyo, waqashiyathum araxma, waxa daboosha naxariista Ilaahay, waxafathum lmalaa'igta, hareerahooda waxa dega malaa'igta, wadakara allahu fii man cinda, wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahay baa malaa'igtiisa ku yidhaahda: bal addoomahaygii eega, maxaa kulansiiyey? Ma qabiil baa iskugu nimid? Ma adduun baynu iskugu nimid? Ma land baynu dhisaynaa? Ma calan baynu taagaynaa? Ma ladii jamacana? Maxaynu iskugu nimid, walaalayaal? Maxaa inaga dhexeeya? Ganacsi baa inaga dhexeeya? Miyaynu iswaji naqaanaaba? Ma ladii jamacakum? Ubadkiin iyo dumarkiin maxaa soo kaxeeyey? Soo wacdi Ilahan soo dhegaysanadka maha? Soo safar dheer qaarkiin uma soo gelin? Ilahay idinka aqbalo, annagana Ilahay naga aqbalo subxaanah. Wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahay baa malaa'igtii ku odhanaya: dadkaas maxay u kulmeen? Ilaahow, darhadaabay u kulmeen. Ilaahow, waan ka raali ahay buu yidhi Allah subxaanah. Muxuu ku khatimay nabigu xadiiska? Waman abta'a bihi camaluh, Lam yusric bihi nasabuh. Yowma alqiyaama waa la tartami doonaa. Qofka camalkiisu dib uu u dhigo, reernimadiisu ma soo horumarsa buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska ugu dambeeya waa laysoo ala: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan buu nabigu sal slam kiina qur-aanka dhiga iyo kiina qur-aanka dhigta. Qur-aanka ma caruurtaynu u daynaa mise inaguna waynu dhiganaa, mise ubadkeenu usoo dirnaa? In baa kaxeeyey wadannada Yurubta waddan ka mida, ilmihiis yaraabu sheekhii malcaamadda u geeyey. Markaasuu aga qaba caruurtii waa kuwan, caruurtii baa loo dhiibaya. Markaas adna halkee tagaysaa buu, darsi baa socda kaa dhigo mayaanu maqaaxida yar baa yar fadhiisanaya, hawlihii baan ka sheekaynaya. Markaasuu markaa ilmaha yarna maxaan ku sameeyaa? War qur-aanka u dhig buu yidhi. Ay, qur-aanku muxuu u tarayaa buu yidhi. Aan markuu weynaadu anfici doonaa, qur-aanka u dhig buu yidhi. Soo adiga adigu weynaadu ku anfici waayey buu yidhi. Maxaad keer gidaarka ugu dhiibaysa? Adigaagiiba hadduu ku anfici waayo dhalay aanad arkaynin qur-aankii inaad baratid inuu macna kuu yahay, so ilmihiina u arko inuu aabbihii qur-aankii qiimaynayo oo hooyadii qur-aankii ay qiimaynayso, ilmihiina xafidayo, aabbihiina la daraaseynayo, aabbaan intaan maanta soo dhigtay ha uu leeyahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana. Halkaasuu Ilaahay dhigay cilmiga qiimaha uu leeyahay. Cilmigiina waxaynu nidhi waa maxay? Cilmun masmuucun, aayaatun masmuucatun wa aayaatun mashhuuda. Waxaynu nidhi cilmigu khashyada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay laabteeda maxay tola ha dhigo. Ummatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu maseertaa ee lagu majeertaa waa aqoon, cilmi baa ummadda Nebi Maxamed. Haynu wax barano soo maa? Marka labadii cilmiba haynu barano, aayaadkii Ilaahay sunnadii nebigana juhdi haan gelino, adduunka aqoontaa kale aynu u baahan nahayna iyadna maxay tola haynu barano. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Jazakum Allah khayr.